Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo lagu go'doomiyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood kadib markii ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood islamarkaana ay kusoo wajahnaayeen magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay ciidamada SSB oo isku ballaarinaya deegaanada hawdka ah ee duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle kadib markii deegaanadaasi ay isku geedaameen islamarkaana ay diideen in looga soo gudbo dhankaas iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee halkaas howlgallada soconaya iyo gulufka xoogan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in saraakiishii ugu muhiimsaneed ee beesha Dhulbahante ay isaga baxeen difaacyada ay ku lahaayeen duleedka magaalada Buuhoodle kadib markii la sheegay in culayskii ugu xooganaa halkaasi la saaray? Ciidamadii ugu badnaa oo madaafiic lagu garaacay xilli gaadiid dagaal, hubkii ugu cuslaa iyo saanado kala duwan lagu sii daabulayo qaybo ka mid ah deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan ee aagga magaalada Buuhoodle. Xogtii ugu dambeysay howlgallada soconaya, gulufka xoogan iyo maalmihii u dambeeyay deegaanadaasi waxyaabaha lagu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha ay dejiyeen odayaasha dhaqanka ee beelweynta Habar Jeclo kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Qorilugud xilli kulamadaasi go-aano waaweyn laga soo saaray? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahante oo kasoo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa in laga celiyay duleedka magaaladaas kadib markii ay si toosa uga hortageen ciidamo ka mid ah kuwa SSB iyo ciidanka beesha Garxajis. Gaadiid dagaal oo ay wateen garaadada beesha Dhulbahante ayaa ugu dambeyn markii dhabaha loo galay waxaa lagu qasbay inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood oo kolkii hore ay kasoo baxeen. Garaadadan ayaa waxaa qeyb ka ahaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Soofe iyo garaado kale oo kamid ah beesha Dhulbahante, kuwaas oo ujeedkoodu uu ahaa in ay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee ciidamadan oo isku geedaamay islamarkaana fariisimo ka samaystay inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa ka biyo diiday islamarkaana dib ugu celiyay magaalada Laascaanood oo kolkii hore ay kasoo baxeen. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aanay suuragal ahayn in deegaanadaas ay howlgallo ka fuliyaan ciidamada islamarkaana ay halkaasi kusii laba jibaaraan qorshahooda. Waxay saraakiishu tilmaameen in muddooyinkii dambeba ay soconayeen tallaabooyino kala duwan oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, iyada oo deegaanadaasi ciidamadu ay si weyn isugu ballaarinayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen sidii loo sii horin lahaa colaada deegaanadaasi ka jirta, iyada oo la sheegay in garaadadu ay qeyb weyn ku leeyihiin sidii colaadaasi ay cirka u geli lahayd, maadaama ay ka shaqeynayeen tallaabooyino kala duwan oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in xitaa iyagu ay go-doon geliyeen kolonyo gaadiid ah oo ciidamo ay wateen, kuwaasi oo doonayay in ay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ujeedkooda uu ahaa in ay ka fuliyaan qorshayaal kala duwan. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneed in maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn, iyada oo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in go-aankaasi uu noqday mid sii xoogeysanaya muddooyinkii dambeba, islamarkaana deegaanadaasi lagu muujinayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in ay damacsanaayeen in deegaanadaasi ay ka bilaabaan abaabul iyo kulamo ay ku doonayaan in dib loogu hubeeyo dhalinyarada deegaanka si iyaguna ay qeyb uga noqdaan dagaalka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn usii xoogeysanaya colaada u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, iyada oo deegaanadaasi lagu arkayay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, ciidamadii ugu faraha badnaa oo halkaasi howlgalla ka fulinayay. Qorshahani ayaa waxa uu tilmaamayaa in muddooyinkii dambeba ay si weyn usii xoogeysanayeen go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan oo ay saraakiishu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego.
Tallaabadani ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba ay deegaanadaasi ka soconayeen abaabulkii ugu xoganaa. Waxaa la tilmaamay in ciidamada SSB ay isku geedaameen magaalada Buuhoodle, iyada oo ay saldhigyo ka sameysteen duleedka magaaladaasi, kadibna ay halkaasi fariisimo xoogan ka sameysteen. Ciidamadan ayaa howlgallo ka fulinaya maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hawdka ah ee ku yaala aagga Buuhoodle, waxaana la sheegay in deegaanadaas ay isku ballaarinayeen muddooyinkii dambeba ciidankan, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday in ciidamadu halkaas ay si toosa markaasi uga soo gudbaan. Gurmud xoogan oo ka yimid dhankaas iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ka socday beelaha kala duwan ee maamulkaasi dega ee Harti Daarood ayaa lagu soo waramayaa in xitaa iyaguna laga biyo diiday inay gudaha usoo galaan magaalooyinka halkaasi ku yaala, kadib markii ciidamadu ay sheegeen in qorshahaasi marnabo uusan suuragal ahayn, islamarkaana ay halkaasi ka sameysteen difaacyo iyo saldhigyo muhiim ah oo ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta. Inkastoo maalmihii dambeba aysan jirin dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada garab, haddana waxaa jira dagaalo kale oo goosgoos ah oo ciidamada ku dhex maraya deegaanada howdka ah, iyadoo ay ugu dambeysay maalintii shalay in weerar dhabagal ah ciidamada SSB ay ku qaadeen kolayo gaadiid ah oo ciidanka huwanta ahaa, kuwaasi oo doonaya inay kasii gudbaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanada sii xoogeysanaya ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu go-aaminayay. Qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhignaa in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, taasi oo ka dhignayd in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen qorshayaal aan inaba caadi ahayn. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ay deegaanadaasi ka jireen tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go-aano waaweyn oo had iyo jeerba halkaasi go-aano waaweyn looga gaarayay. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa dhankooda waxa ay hoosta ka xariiqeen in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay mid sii laba jibaarmaya, maalmihii dambena deegaanadaasi si weyn uga soconaya, iyadoo marka la eego go-aanada waaweyn ay yihiin in kuwa had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi go-aano uga soo saarayaan. Howlgallada gulufka xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaana waxay ahaayeen kuwo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.